Guddiga imtixaanaadka waddankani Kenya ayaa sheegay inay adkeeyeen maareynta hanaanka imtixaanaadka, iyagoo ka hortagaya inay dhacaan wax isdabamarin la xiriirta imtixaanaadka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdi Axmed.
Golaha imtixaanada qaranka dalkani, magaciisa markii lasoo gaabiyo loo yaqaano KNEC, ayaa shaaca ka qaaday in imtixaanaadka sanadlaha ee fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe la bilaabayo 30-ka bisha 10aad ee sanadkani. Imtixaanaadka sanadlaha ee sanadkani ayuu golaha sheegay inay yihiin kuwo si weyn loo maareyn doono. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashada ee dalkani ay sheegtay in ay soo saartay istaraatiijiyo dhowr ah oo lagula tacaalayo qiishka imtixaanaadka. Ardayda imtixaanaadka u fariisanaya ayaa isticmaali doona lambar u gaar ah oo lagu aqoonsan karo, halka horey la siin jiray lambar tiro ahaan badan oo lagu diiwaangeliyo oo loo yaqiinay index number. Imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee KCPE da waxaa sanadkan u fariisan doonaa 964,119 arday. Nambarka cusub ee khaaska ah oo ay ardayda isticmaali doonaan ayaa ah mid ay dowladdu soo saartay si laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadda loola socdo natiijooyinka iyo heeraarka kala duwan tacliinta ee ardayga.